Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Toddobaadkan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay oo ka digaya macluul iyo abaaro xoogan oo saameeya dadka ku nool Geeska Afrika, iyagoo sheegay in 40% dadka Soomaalidu ay wajahayaan xaalad macluul ah. Isbitaalka Beledweyne oo 90% aan wax shaqo ah qaban, sababo ay ugu wacan tahay burburkii kasoo gaaray qaraxyadii mataanaha ahaa ee halkaasi ka dhacay dhowaan. Maamulka cisbitaalkana waxay sugayaan cid u istaagta dayactirka iyo dibudhiska cisbitaalka. Barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilownay, hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa waxay ka digayaan macluul xoog leh oo ku dhufata Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka ay Soomaalidu degto. Sidoo kalena hay-ad goboleedka IGAD ayaa iyana sheegtay in Geeska Afrika uu wajahayo macluul aada u daran. Sidoo kalena taas waxaa usii dheer sicirka cunnada oo sare u kacay. Warbixin arrintan ku saabsan waryaheena Khadar Maxamuud Xareed ayaa noo haya.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ee FAO, UN OCHA, UNICEF iyo WFP oo maanta war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda abaarta iyo roob la-aanta ka jirta Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalado adag oo macluul ah, taasoo laga cabsi qabo inay dad badan ay u dhintaan. Dhibaatadan macluusha ah ayaana ka dhalatay roobkii la sugayey oo yaraaday amaba aanan dalka ka di'in, qiimaha maciishadda oo cirka isku shareertay iyo sidoo kale dhaqaala yari amaba fakhri ku habsaday bulshada Soomaalida. Hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO, xafiiska iskudubaridka arrimaha bani-aadanimada ee UN OCHA, hay-adda caruurta ee Qaramada Midoobay UNICEF iyo hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay WFP ayaana ku baaqaya in si deg deg ah loo fasaxo lacagaha gargaarka si loo suurtageliyo in kor loo qaado kaalmada nafbadbaadinta ee Soomaaliya. Warbixintan ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in meelaha ugu daran ee ay macluushu ka jirto ay ka mid tahay caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, urur goboleedka IGAD oo isna shalay qeeladhaan ka soo saaray xaaladaha abaaraha ee ka jira Bariga Afrika ayaa sheegay in malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan macluul iyo gaajo haddii aanan si deg deg ah jawaab looga bixinin xaaladda hadda jirta. Dr Workneh Gebeyehu, madaxa urur goboleedka IGAD oo shalay kula hadlayay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in ilaa 16 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo cunto abaarta iyo macluusha ka jirta wadamada Bariga Afrika darteed.
Already 15.5 to 16 million of our sisters and brothers are in need of
6 ilaa 6.5 milyan oo dadkaasi ka mid ah waxa uu sheegay inay ku nool yihiin dalka Itoobiya, 3.5 milyanna waxa ay ku dhibaataysan yihiin dalka Kenya, halka ilaa 6 milyan oo tiradaasi ka mid ahna ay ku dhibaataysan yihiin waddanka Soomaaliya. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa uu sheegay in xaaladdu ay meel halisa gaartay oo musiibo ah, iyadoo ilaa 81,000 oo qof ay halis ugu jiraan inay u dhintaan macluul, ayuu sheegay madaxa urur goboleedka IGAD. Xaaladahan abaaraha ee ka jira Geeska Afrika ayaa waxaa sii adkeeyey roobabkii la filayay inay da'aan bilaha Maaj ilaa Mey oo aanan di'in, taasoona keeni karta in tirada dadka macluusha qarka u saaran ay sii bataan. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaana beesha caalamka ka codsanaya in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo dhibaatadan.
Waxay tahay waa in ka hor gargaar lala gaaraa dadkan dhibaataysan oo qaarkood ay gaajo u dhiman karaan. Tan kalena waxay tahay waa in la sameeyaa mashaariic laga shaqeeyaa siiya dadka waxaa la yidhaha resilience oo ay ugu diyaar garoobaan dhibaatooyinkan soo laalaabanaya. Waxaa keenaya cimiladoo isbedeshay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay u yeeshaan Adkaysi cimilada isbedeleysa, dalaga xoola kasoo baxa beeraha, dalag ku roon in la helo, sida loo beerto in la hagaajiyo, xoola dhaqashada in lagu daro waxyaalo kale oo ay kamid tahay in caws loo beero.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Isla wararka abaaraha ayaan ku guda jirnay. Booyadaha biyaha ka dhaamiya magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda ayaa waxa ay ka cabanayaan darawalada dhibaatooyin ay kala kulmayaan in ay daboolaan baahida biyo ee ay qabaan dadka magaalada iyo hareeraheeda ku dhaqan. Sidoo kalena waxay ka cabanayaan sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Waxay sheegeen in ay iyagu dhinacooda ay sare u qaadeen qiimaha ay biyaha ugu dhaamiyaan dadweynaha. Waryaheena Qadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Gaadiidka booyadaha biyaha lagu dhaamiyo ee ka howlgala gobolka Maroodijix, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa ka cabanaya shidaalka kor u kacay iyo mastaafada biyaha ay ka soo dhaamiyaan oo iyaduna ka durugsan magaalada Hargeysa. Mid ka mid a dhallinyarada booyadaha ku shaqaysta ayaa u sheegay barnaamijka Qubanaha VOA in ilaa iyo 50 kilomitir masaafo dhan ay biyaha ka soo dhaamiyaan.
Biyahan aanu dhaaminaa runtii way fog yihiin. Magaalada waxay u jiraan adigu ilaa 50 kilomitir iyo 45 kilomitirba. Marka dhibaatada dhibta u weyneyna haysata waxa weeyaan wadda xumo, shidaalkii oo xadka ka baxay, magaaladii oo ooman iyo miyigii oo maxaanku idhaayey ooman baa isgalay. Marka booyadii waxay u qaybsami kari waayeen miyi iyo magaalo. Annagoo magaaladii waraabinayna ayaa miyigiina lanaga soo garaacaya, dhinac walba koolku nagaga dhacaya. Waan u qaybsami kari weynay inaanu magaalada waraabino iyo inaanu miyiga waraabino. Booyadii bar miyigii bay u baxeen, annaguna waxaanu la baaxaadegaynaa magaaladii.
Dhinaca kale, qiimaha shidaalka ee kor u kacay ayaa booyadaha biyaha dhaamiya ay ku cabanayaan in aanay mukhaarij ku ahayn ama aanay iska bixin karin marka la eego qiimaha biyaha ay ku iibiyaan.
Waxay nala noqotay inaanu bahalihii iska dhigno oonu dee faraha ka qaadno iyo inaanu dee wixii dadka iyagoo dan yaroo lacagtii hayn haddana dee annaguna aanu sii kordhino, wax kale aanu sameynay meel wax kaga darnoo kale waanu garan weyn. Dabadeeto adigu biyihii foostad waxay ahayd 12,000, waxaanu ku darnay 3,000 oo shilin. 15,000 baa imika magaalada ay maraysaa foostada biyi u dhiganta adigu dollar marka loo bedelo adigu $2 sanaati baa ka dhiman, ilaa adigu 1.7 meelaha ay noqon. Markii hore waxay ahayd foostada biyihii $1 ilaa adigu $1.25 meelahaas ahayd. Adigu intaasaan ku darnay, haddana isbixis nagumaha.
Gaadiidka booyadaha ayaa door weyn ku leh inay biyaha gaadhsiiyaan dhulka miyiga ah oo ay dad iyo dunyaba haraad iyo biyola'aanay soo waajahday kadib abaarta daba dheeraatay iyo roobabka raagay. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Cisbitaalka magaalada Beledweyne ayaan 90% shaqaynaynin kadib waxyeelo iyo burbur kasoo gaaray qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada. Maamulka cisbitaalka ayaa sugaya cid u istaagta dayactirka cisbitaalkaasi si uu u guto howlihii uu u hayay dadweynaha gobolka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in howlaha cisbitaalka uu yahay mid halbowlo ah oo si weyn deegaanka looga baahan yahay. Wariyaheena Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Beledweyne.
3 toddobaad ka hor halkan waxaa gilgilay laba qarax oo galaaftay nolosha dad 60 qof kor u dhaafaya, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa 150 kale. Meedadkii waa la aasay, dadkii ku dhaawacmayna waxaa loo daabulay meelo ka baxsan Beledweyne. Laakiin saameyn kale oo mahadho ah ayuu ku reebay magaalada. Waxaa ku burburay qeybihii shaqeynaya ee cisbitalka weyn ee magaalada oo ahaa kan keliya ee dhaawacyada iyo dadka xanuunsanaya loola carari jiray. Adeegiisuna uu ahaa lacag la'aan ka sokow. Dhismaha waxaa burburay oo howlgab noqday qalabkii dhex yiilay. Qeybihii dadka xanuunsan iyo dhaawacyada lagu qaabili jiray maanta waa laga guuray burburka soo gaaray awgii.
Dhammaan isbitaalka qaybihiisa kala duwan waxaa gaaray burbur aad u ballaaran oo derbiyada isbitaalka ah, daaqadaha, albaabada iyo dhammaan qalabka ku jiray way burbureen.
Isbitaalka wax qayb hadda harsan oon dhihi karno qaybtaasaa badbaaday ma jirto. Dhammaan isbitaalka qaybihiisa kala duwan waxaa soo gaaray dhib aad u ballaaran soo gaaray. Qalabkii ku jiran dhammaantiis wuu baaba'ay. Tusaale ahaan, qaybta ugu daran oo damage ugu daran u gaaray waxaa waa qaybta emergency-ga. Waxaa sidoo kale baaba'day qaybta OT-ga, waxaa sidoo kale baaba'ay qaybta laboratory-ga, qaybtii raajada iyo qaybtii maternity, inta way baaba'een.
Inkastoo dhaawac weyn uu soo gaaray cisbitaalka, haddana waxaa la rumaysan yahay in dib u dhiskiisa iyo qalabeyntiisu aanu ka tan badnayn awood dowladeed. Dadka xaaladoodu daran tahay hadda waxaa loola cararaa magaalooyinka deriska iyo Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo maalmo kadib qaraxa booqday cisbitaalka Beledweyne keliya waxa uu diray baaq ku aadan in cisbitaalka loo soo gurmado.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaban karto, hadday tahay dhismihii iyo hadday tahay agabkii caafimaad ee kala duwanay, intuba maanta waa bannaan yihiin. Dhul bannaan ayaan dhex taagannahay. Qof weliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacana ka geysato. Gaar ahaan dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la soo gaarto gacan deg dega, hadday tahay daawadii iyo hadday tahay qalabkii bukaanka kala duwan maaragtay lagu dabiibi jiray, intaba meeshu way bannaan tahay. Waxaan leenahay dowladda dhexe gacan deg dega lasoo gaaraan leenahay haddii Ilahay raalli ka noqdo.
3 toddobaad kadib ma jirto cid ka socota dowlad dhexe ama hay'ad gargaar oo kasoo jawaabtay baaqii uu Guudlaawe diray. Dadka isha ku haya dhaqaalaha magaalada usoo xarooda waxay rumaysan yihiin in maalintii kastamada magaalada iyo ilaha kaleba ay kasoo xaroodaan lacag badan. Laakiin madaxweynuhu waxa uu xusay in xaaladda cisbitaalka aanay Hirshabeelle waxba ka tari karin.
Laakiin dhibaatada meesha taallo dhibaato heer istayda ma ahan, waa dhibaato heer qarana. Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu maaragtay maanta xalli karno ma ahana, cid waliba wax ka qaban karto. Waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'yey, meel bannaanaan joognaahi, cid kastee wax ka qaban karto ha ka qabato ayaan leeyahay.
Cisbitaalku waa u muhiim nolosha dadka Beledweyne iyo nawaaxigeeda ku dhaqan. Daryeelkii caafimaad ee magaaladuna hadda waa naafo. Maamulkii waxqabadka laga filayay waxa uu sheegay inaanu waxba ka qaban karin xaaladda cisbitaalka. Haddaba waa ayo cidda waxqabadka laga sugayo?
Midda kale, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan rabnaa inay isbitaalka wax ka qabato. Isbitaalka qarashka ku baxaayo oo bilaaw markii la dhaho, hadda qarash badan u baahan, laakiin hadda qarashka bilaawga ah waxay noqon kartaa 250 ilaa 300 kun oo dollar. Marka waxaan ani aaminsanahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayada oo kaashanayso dowladda dhexe ee federaalka ah in isbitaalkan wax laga qaban karo. Marka waxaan soo jeedinaynaa in isbitaalka si dhugsaa badan wax looga qabto, bulshada reer Hiiraan naftirkooda ayagana u istaagaan. Waxaan kaloo bogaadinaynaa qolada mataqaanaa gurmadka isbitaalka Beledweyne, howlaha ay wadaan aan bogaadinaynaa in ayada halkaas laga sii wado.
Waxaa lama huraan ah isku tashi iyo in bulshada gobolka iyo dalkaba ay u gurmadaan sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka danyarta ah ee aanan haysan goob caafimaad oo ay bukaanadooda ula cararaan. Mar haddii uu burburay qaybtii ugu muhiimsaneyd ee loogu adeegi jiray bulshada, ma jirtaa meel kale oo si ku meel gaar ah ay dadku uga helaan adeeg caafimaad?
Waxaan sameynay qayb yar oo mataqaanaa loo isticmaali jiray marka hore outpatientka, bukaan socodka ama COVID-19 waayihii dambe aan u isticmaalaynay, ayaa waxaan u hagaajinay in dadkii ay ku shaqeeyaan. Waa very congested, meel aad cariiri u ah. Yani waxaan isku keenay qaybtii dhalmada, qaybtii qalliinka, qaybtii emergency-ga iyo laboratorygii iyo qaybtii bukaan socodka. Waxaan isku keenay qayb yar oo aad u kooban oo ah afar qol ilaa aan oo kala jarnay oon qaybinay oon u samey partition aan u sameynay. Qaybtaas ayaa hadda mataqaana dadka ay ku shaqeeyaan. Waa xaalad oo aad mataqaana u adag, yani ma aha meel ku habboon in ay ku wada shaqeeyaan qaybahaas oo dhan ku wada shaqeeyaan, laakiin waa xaalad mataqaana ay keentay danta keentay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu du'aalad inaan ka bixi doono.
Cisbitaalka Beledweyne waxaa adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah ka heli jiray dadka gobolka Hiiraan degan iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka iyo ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Dadka ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sanadkan soomayaan iyadoo aanay jirin cabsidii iyo walwalkii iyo xanibaadyadii laga qabay xanuunka COVID-19, balse waxaa hadda kusoo kordhay sicir barar ku yimid maciishada iyo dhaqaalaha oo aan wanaagsanayn. Warbixin arrintan ku saabsan Nairobi waxaa nooga soo diray waryaheena Yaasiin Ciise Wardheere.
Xilliga afurka ee magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, Ayaa dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool sanadkan ay u afurayaan jawi ka duwan midkii ka horreeyey labadii sano ee Ramadaanadii lasoo dhaafay, xilligaasoo dalka Kenya laga dareemay saamaynta ka dhalatay cudurka COVID-19-ka. Soomaalida ku nool xaafadda Islii ayaana hadda dib u bilaabay in ay hal meel ku wada afuraan, islamarkaana ay salaada hal goob ku wada oogaan, iyadoo xayiraadii COVID-19-ka dalka Kenya laga qaaday. Waxaana dadku ay helayaan fursado markaa la eego sida ay u yaraatay cabsidii ay ka qabeen COVID-19-ka, afxirashadii iyo dadaalkii faraha badnaa, walow weli ay jiraan dadaaladaasi. Waxaana dadka xaafadda Islii ku nool ay dareemayaan fursado ka duwan kuwii hore.
Waxbaa hadda degay oo inkastoo abaare iyo roob la'aan iyo kulayl iyo jiro, haddana wixii laga soo tegiyo marakan dadku waa isu wada yimid oo wataa haddeer la wada afurhayo. Meeshaad aragtidba toban toban baa madaxa la iskula jiraayo, guryihii baa roogagii la fidiyey oo dadkiiba asxaabtiibaa isu imaanaysa oo hebelow ila afur baa yeegaysa. Awal qof waliba keligiisa isagoo ah meel magarata, carruurta iga fogaada, xaaska iga fogaada iyay taagnay. Haddase waxaa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican bay maraysaa. Waxay siinaysaa mid weyn, wax weyn bay siinaysaa oo qofku haddii meel lagu caburiyo oo la yidhaahdo ha hadlin, oo la yidhahdo waxa salaami, oo la yidhahdo masaajidka ha gelin, waa cudur bayba iyadii baaba cudur noqotay laftigeedii. Marka maanta dareen fiican fiican oo nasasho leh oo socod leh oo taraawiix leh oo taajin leh oo afur leh oo wax walba leh, aad aad iyo aad dareen u macaan baan dareemaya.
Kasakow in dadku ay sanadkan ku soomayaan jawi ka bedelan jawigii hore, haddana dadka nafiska dareemaya sanadkan waxaa sidoo kale ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Islii oo iyagu sheegaya in sanadkan ay dareemayaan fursado ka duwan kuwii hore oo ay nafis iyo isbooqasho ay helayaan. Inkastoo haddana ganacsatadu ay sheegayaan inay dareemayaan culays xagga ganacsiga ah oo ka imanaya dagaalada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushiya oo badeecadihii halkaasi laga keeni jiray adduunka oo dhan uu saameeyey laba daraadle dalka Kenya dadka ka ganacsada.
Waxaad ogtahay Islii inay tahay suuqa weyn ee Eastern Central Africa inuu yahay. Suuqaas saameyn weyn ayaa ku imaatay xagga dhismada, sidoo kale meel dhan kasta haddii laga taabto. Marka waxaan leeyahay hadda makaroonihii markii xanibaadan laga qaaday isbeddel badan waxaad dareemaysaa hadda afur in laiskugu imaanayo oo dadka ay afurayaan, discussionkii mitinadii dowladda, shirarkii aan la geli jirnay. Waxaad ogtahay guddiga ganacsatada shaqo badan uu ka haya xaafadda. Waxaan ka shaqaynaa xiriirka dowladda iyo ganacsatada, siday maarata xagga dowladda hoose ee countiga iyo dowladda sareba, amniga wax badanaan ka qabanaa ganacsiga oon ku maarata si ganacsiga anagu hore ugu socdo. Marka waxyaalahaasna hadda waa noo fududaadeen, dowladdana waa la shaqeynaa, wax badanna waa noo qabatay.
Inkastoo sanadkan ay aad u yar tahay saamaynta COVID-19-ku uu leeyahay, haddana waxaad moodaa in COVID-19-ka markii uu yaraaday kadib uu haddana adduunku dareemay saamaynta xagga dhaqaalaha ee colaadaha ka dhisaalan Ukraine iyo Russia. Meelaha saamayntaasi aadka looga dareemayana waxaa ka mid ah sare u kaca ku yimid qiimaha maciishadda iyo doolarka oo magaalada Nairobi si weyn looga dareemay. Arrintaasi saamaynta ka dhalatayna waxaa dareemaya ganacsatada ku dhaqan xaafadda Islii ee dadka Soomaalida ah.
Marka weliba haddii aan nahay dalka Kenya, waxaan ahayn qurbana ma ahayn, waddankiina ma ahayn, meel dhex ayaan joognaa oo waxaan isku xiriirinaa dadkii qurbaha joogo, wadamadii qurbaha iyo waddankii Soomaaliya, maadaama aan daris la nahay. Sidaa daraaddeed waxaa dadkii saameeyey guryaha dadkii deganaa oo waddanka Kenya deganaa iyo waddanka Soomaaliyaba, dhaqaalihii dadka ka imaanaya familiga ay usoo diri jireen dadkoodii ayaa aada u saameeyey. Lacagtii marka ganacsatadu ay heli jirtay laftigoodana ayagana saameyn badan buu halkaa uga sameeyey iyo maaragtay damage weyn. Alaabihii lasoo degsan jiray ayadana sidaas oo kale xanimaado badan baa galay. Heer waxaa la gaaray yani dadkii aysan safri karin, wadamadii China aan loo safri karin, wadankii China iyo Turkey iyo loo maaragtay loo doonan jiray alaabaha loo doonan karin, aan dadkii safri karin bay labadaas sana saamaxaysay. Laakiin hadda Ilaahay fadligiis arrimahaasi maaragtay xoogaa hadda waa noo furfurteen.
Dareenka dadka ku dhaqan dalka Kenya ee muslimiinta ayaa aada uga wanaagsan sanadkii hore, markii labadii sane lasoo dhaafay dadku ay guryaha ku koobnaayeen, oo haatan la bilaabay in si wada jira ay dadku u afuraan, islamarkaana loo gargaaro kuwa tabaalaysan sidii caadada ahayd. Barnaamijka Qubanaha VOA, Yaasiin Ciise Wardheere, VOA, Nairobi.
Intaa ayaana daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA. Intaan mar kale kulmi doono, waa dhammaan asxaabta VOA oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.